Xalfad isugu jirtay furitaanka isbitaalka weyn ee Balanbale General Hospital, sidoo kalena lagu furayey mashruucyo guddiga Tabarwadaag, hay-adda Zamzam Foundation, maamulka Galmudug, hay-adda ASSF oo iska kaashanayay ay ka hirgeliyeen Balanbale, sida soolarka cadceedda ku shaqeeya, dayactirka guriga degmada, ayaa xalfadii mashruucyadan laga hirgeliyey degmada Balanbale lagu furayey ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Balanbale, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Zamzam Foundation iyo wasiir dowlaha caafimaadka Galmudug, ururada hooyooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxa hay-adda Zamzam Foundation ee gobolka Galgaduud, Asad Bedel Cilmi, ayaa ka warbi.
Waa guddiga mashruuca Tabarwadaag ee degmada Balanbale dhammaantiisna hadda maanta halkan jooga. Guddigaas waan u mahad celinayaa. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa maamulka degmada Balanbale. Waxaan marka saddexaad u mahad celinayaa maamul goboleedka Galmudug oo haddii uusan jiri lahayn mashaariicdan aysanba suurtogeli lahayn. Xafladdan kuma saabsana keliya furitaanka isbitaalka Tabarwadaag, guddigiisa iyo hay-adda Zamzam Foundation iyo Galmudug ee safo iskaashanaya ay hirgeliyeen soolarkii magaalada oo cadceedda ku shaqaynayay in la hirgeliyo, gurigii degmada oo burbursanaa in la dayactiro. Furitaanka isbitaalkana waan joognaa. Xafladdana waxay qusaysaa intaasoo dhan. Waxaa si gaara arrintan Ilaahay ka sokow mahaddeeda u leh guddiga mashruuca Tabarwadaag ayaa hawshaan fududeeyey. Waan u mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha guddiga Tawarwadaag, Cabdirasaaq Cabdille Cigaal, ayaa ka warbixiyey mashruuca Tawarwadaag, isagoona qurba joogta ugu baaqay in ay ka qayb qaataan isbitaalka qalabeyntiisa.
Waa mashaariic badan oo isku jirta. Isbitaalka ka mid a, korontadii ka mid a, guriga degmada ka mid a. Waxa weeyaan wax weyn baa ugu soo kordhay bulshada. Waxa weeyaan dadka qurba joogta ah oo u dhashay degmadan oo wadahadal horey noogu yaalay, walaalayaal, isbitaalkii waa dhisan yahay. Waxa weeyaan qaybtiinnima ka dhiman. Saan horey ugu heshiinay waxay ahayd isbitaalku markuu dhismo inaad qalabkii u keentaan, sariirihii, qalabkii wax lagu qali lahaa. Waxa weeye adinkana waxayna ka codsanhayaano inaad qaybtii aad ballan qaadeen aad fulisaan.
Gudoomiyaha degmada Balanbale, Jaamac Xeyle, ayaa ku ammaanay hay-adda Zamzam Foundation iyo hay-adda ASSF mashruucyada horumarineed ee ka fuliyeen degmada Balanbale.
Hay-adda Samson iyo SSF iyo Galmudug nooma qabanin isbitaalkan keliya, mashaariic badan ayay ka fuliyeen degmadan Balanballe. Waxay noo dhiseen nalkii soolarka ahaa, waxaana loo sameeyey gurigii degmada. Runtii mashaariicdaasoo dhan ayaan uga mahadnaqaynaa. Haddana waxay noo keeneen mashaariic cusub oo hor leh, taasoo rabno inaan uga faa'iideyno wixii degmada danaheeda ah.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug State, Cali Daahir Ciid, oo xadhig jaray isbitaalka Balanbale, guriga degmada iyo soolarka cadceedda ku shaqeeya, ayaa bulshada Balanbale ugu baaqay in ay ilaalsadaan.
Wafdigeena maanta waxaan u nimid inaan daahfurno Balanbale General Hospital, mashruuca nalalka soolarka ku shaqeeya iyo xarunta degmada Balanbale. Dhammaan mashaariicdan waxaa iska kaashaday SSF, Zamzam Foundation iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waa horumar usoo siyaaday degmada. Waxaa la rabaa degmadu inay ilaashato. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa qurba joogta degmada Balanbale oo looga fadhiyo inay isbitaalkan qalabeeyaan.
Cabdirsaar Deele, Somali News, magaalada Balanbale.